Dhimashada lix qof ayaa la xaqiijiyey gudaha deegaanka Lamu ee dalka Kenya kadib weerar ay halkaas ku qaadeen kooxo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Tiro intaas ka badan ayaa ku dhaawacantay weerarka oo saaka hiirtii hore ka dhacay Mpeketoni oo ah tuulo hoos tagta deegaanka xeebta ah ee Lamu. Waxaa lagu soo warramayaa guryo badan oo dab la sudhay, iyadoo mashaqadu ay ka badan karto inta lagu helay warka imika. Hubka ay siteen ragga weerarka qaaday ayaa shaki gelinaya cidda ay ahaayeen iyo inay ahaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo qaarkood ay la hadleen warbaahinta Nation ee dalka Kenya waxay u sheegeen in weerarku uu salka ku hayo ama la xidhiidho xiisado siyaasadeed oo ka taagan Lamu, balse dowladda Kenya iyo maamulka deegaanka ayaa ku adkaysanaya in weerarka ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. Siday Al-Shabaab u isticmaali karaan baangayaal iyo mindiyo? Waxaynu ognahay inay isticmaalaan qoryo. Marka waxaanu dalbanaynaa inay boolisku sameeyaan baadhitaan, ayuu yidhi nin ka mid ah dadka deegaanka oo u warramay warbaahinta Nation. Irungu Macharia, madaxa booliska ee deegaanka, ayaa ku warramay in hal qof xabad lagu dilay halka inta kalena la gubay. Weerarada deegaanada xeebta ayaa inta badan ay fulisaa kooxda Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya awoodda ku leh. Al-Shabaab waxay Kenya u beegsanaysaa ciidamada kaga sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo hore u ballan qaaday in inta ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin Soomaaliya ay wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Kenya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.